Xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israel ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey muddo sanado ah, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen hadallo adag iyo digniino siyaasadeed. Inkastoo xiriir diblomaasiya uusan weli si buuxa u go'in, hadallada ka soo baxaya Ankara iyo Tel Aviv waxay muujinayaan kalsooni darro sii xoogaysanaysa. Erdogan iyo Fidan ayaa sare u qaaday dhaleecaynta nidaamka Israel ay ku hayaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si joogta u cambaareeyey siyaasadda Israel, isagoo ku eedeeyey Netanyahu in uu mas-uul ka yahay dambiyada ka dhacaya magaalada Gaza. Sidoo kale, wasiirka amuraha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay dal qalqalgelinaya xasiloonida gobolka, islamarkaana dhibaato ku haya amniga caalamka. Fidan waxa uu sheegay in Turkiga uusan ka baqayn iska horimaad haddii danihiisa qaranka ee gobolka ay waxyeella soo gaarto. Israel Turkiga waa Iiraanta cusub ayay ku tilmaameen, taas oo muujinaysa haabhaabashada dagaal cusub oo mustaqbalka gobolkan kusoo fool leh. Sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa, waxaa gudaha nidaamka ka soo badanaya baa layidhi aragti sheegaysa in Turkiga uu noqon doono caqabad amni ee ugu weyn kadib markii awoodda Iiraan ay hoos u dhacdo. Waa sida ay ku doodayaanbe, waaba haddii Iiraan laga adkaade. Warbixintu waxay sheegtay in qaar ka mid ah madaxda Israa'iil ay rumaysan yihiin in Ankara ay doonaysa inay dhisto awood Sunni ah oo gobolka oo ka hor imaanaysa Israel, taas oo ay barbar dhigayaan awooddii hore ee Iiraan iyo doorkii ay bannaysay. Afar arrimood oo Israa'iil ay ka walaacsan tahay ayaa hadda miiska soo fuulay. Waa midda kore, waa saamaynta Turkiga uu ku leeyahay waddanka Syria. Kadib siyaasaddii Syria ee isbedeshay, Turkiga waxa uu xoojiyey joogitaanka militari iyo siyaasadeed, isagoo taageero cusub siinaya soo celinta qaxootiga Syria, islamarkaana uu sii wado dagaalka ka dhanka ah kooxaha Kurdiyiinta. Tel Aviv waxay ka cabsi qabtaa in saamaynta Ankara ee Syria ay si toosa ugu soo dhawaato xuduudaha nidaamkeeda. Qodobka labaad ee arrintan taabanaya waa helitaanka diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu sameeyo ee dowladda Turkigu ay aadka u raadinayaan. Turkiga waxa uu aad ugu dadaalayaa inuu dib ugu biiro barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee Lockheed Martin ee F-35 iyo weliba in uu hormariyo baa layidhi diyaaradihiisa dagaalka ah ee Kaan. Saraakiisha Israel waxay aaminsan yihiin in haddii Turkiga uu helo tiknolojiyadan ay wiiqi karayaan faa'iidada cirka ee Israel ay ku leedahay dagaalka. Tan saddexaadna waa taageerada kooxaha wax iska caabinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Israel waxay ku eedaynaysaa Ankara in ay tallaabadaasi ka shaqaynayso. Kan afraadna waa mashruuca tamarta badda iyo weliba dhaqdhaqaaqa dowladda Turkidu ay samaynayaan iyo isballaarintooda gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale jira baa layidhi baaritaan ku saabsan mashruuca korontada iyo gaadiidka badda ee bariga Mediterraneanka. Turkiga waxa uu diidan yahay in qaar ka mid ah heshiisyada ay Israel la leedahay Greega iyo Qubrus, isagoo ku dooday in ay dhaawacayaan xuquuqdiisa dibadda. Turkiga waxa uu ballaarinayaa saameyntiisa gobolka. Waa doodaha ugu ballaaran ee hadda miiska saaran. Warbixintu waxay sheegaysaa in dagaalka Ankara uu si weyn u kordhiyay saameynta gobolka tan iyo markii ay bilaabeen dagaaladii dhacay 7dii Oktoobar ee 2023. Haddaba ma dhici karayaa dagaal ee u dhexeeya Israel iyo dowladda Turkigu? Maxayse arrintan ka sheegayaan qaar ka mid a warbaahinta? Inkasta oo hadallo siyaasadeed oo aad u kulul la isweydaarsaday, haddana ma jiraan calaamado cad oo muujinaya in labada dhinac ay ku dhow yihiin dagaal toosa. Waxaa jira dhowr arrimood oo yaraynaya suurtagalnimada arrintan. Waa midda hore, labada dhinac waxa ay weli leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed, inkasta uu aad u liito. Turkigu waxa uu xubin ka yahay ururka gaashaanbuurta NATO iyo weliba ururka Waqooyiga Atlantiga ee dhinaca ganacsiga, halka Israel ay xiriir istaraatiiji ah la leedahay Maraykanka. Midda saddexaadna waxa uu yahay dagaal toosa waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida gobolka oo dhan, taas oo aan hadda quudaha waaweyn aysan si weyn u danaynayn. Si kastaba ahaatee, khubaradu waxay rumaysan yihiin in tartanka istaraatiijiga ee u dhexeeya Ankara iyo Tel Aviv ay sii xoogaysan karaan, gaar ahaan arrimaha Syria iyo Mediterranean-kaba marka si guud loo eego.